Shinaan rabaa marka inaan kor istaagoon iftiimiyo. Wiilka Sheekhaasheed Isaaq Hargeysa, Isaaq Sheekhaal degan walbay Soomaali joogto, Soomaaliday kamid yihiin oy degan yihiin, ma garata?
Haye.
Hargeysa kama hadli karaan oo majoritinimada Isaaq kama hadli karaan, Puntlandna kama hadli karaan oo majoritinimada Harti kama hadli karaan, Xamarna kama hadli karaan oo majoritinimada Hawiye kama hadli karaan, ma garat? Meesha Ogaadeenku degan yahay waxaaduun maqli Soomaali baa la degan iyo Soomaali baa degan oo ka dhexeeya iyo maxay qoyskan waxoogaa waxaad moodaa wax kaloo system kalaa meesha ku jira, ma garat? Afartii nin baa adduunka itixaad baa soo galay, ma og tahay?
Haye.
Wixii shaqayn jira marka wax fara badan baa isbedelay.
Garte.
Siyaaradii iyo geelii iyo wixii u yar istaagay iyo gabdhihii.
Ee la siin jiray waagi hore.
Haa.
Haye.
Gabdhihii laftigooda maxkamad baa timid oo hadda gabadh la bixin kara ma jirto, maxkamadda unbay tegi haddii nin la siiyo.
Garte, haye.
Geeliina itixaad baa yimid oo siyaaro lama bixin karaa la yidhi.
Oo hor istaagay, haye.
Laakiin Sheekhaal ilaa hadda waxay taagan tahay dhul hanala siiyo. Caddaymahan kale een maamulka ku sheegayna keligiin ma sheegaye, maamulna matele weli deganka Etoobiya kama imanin. Shacabkanaga deegaamada Soomaalida waa laga soo qaxiyaa, waana lagu laayaa. Jigjigana cidna waxba kagama goosan kara ama deegaanka Etoobiya ninkii shalay igu dulmiyey deegaanada kale wax kagama goosan karo.
Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday taa markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa marar ku samaysan, mahadsanid. Waxaa khadka taleefanka nagula soo xidhiiray Muxsin oo kasoo jeeda degmada Salaxaad oo marar badan aan ka wareysanay warbaahinta Tilmaan TV, aadna ugu dhunduleela xaaladaha ka soo kordhay gobolka Baali, gaar ahaan Salaxaad, Lagahidda iyo Raaso. Muxsin ayaan waxaan ka wareysanaynaa bal rabshadaha hadda ka socda halkaasi, ceel laga qodayo duleedka Sallaxaad. Waxaa sababay in ay beesha degta Raaso ay duulaan ku soo qaadaan ceelka oo dhahaan lama qodi karo. Awoodda intaa laga xaggee bay ka keeneen? Kusoo dhawow Muxsin warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa ceelka laga qodayo Sallaxaad ee ay xisada weyn ka taagnayd muddada, xaaladiisa iyo waxa sababay in beelaha ka mida meelahaas dega ay dhahaan lama qodi kara ceelka, awood baan isticmaalaynaa. Marka bal xaaladda ceelkaasi sida ay ku bilowday, marxaladii kala duwanaa soo maray iyo hadda xaaladdu meeshay taagan tahay, warbixin guud naga sii. Welcome.
Injineer, waa dhowahay, aadna waad mahadsan tihiin.
Welcome.
Adiga Axmedana waan ku salaamayaa. Xiisadda Salaxaad ka jirta ay muddadii 25-ka ahayd hadda sanee lasoo dhaafayba way jirtay, ma garat? Wejiyo badan bay lahayd, laakiin dadka majoritigiisu sibay u arkayeen. Waxaa loo arkayey deegaanka dadka Soomaalida ugu qarniyadan dambe ee aynu ku jirno xumaanta way iska soo badataa oo xumaantu caadi bay iska noqotay. Dadka badankiina, ummadda badankeedu markaad fiiriso, wax wanaagga ka taliyaay wuu yar yahay. Intaa markii laga gudbo, waxaanunu arkaynay ummad cilladdu inay tahay laba dad oo labadaa degmo kala degan inay ishayaan. Laakiin barnaamijkan hadda inaan soo galo waxaa igu kalifay oo sabab u ah dhacdadani markay dhacday waa fiirinayo, waa arkayey ceel xagga dawladda ka yimid baa meesha la keenay. Inaan ceelkaa kusii dheeraado oon ku fogaado ma ujeedkeeda maaha. Ceelkaa maamulka Jigjiga ka jiraa yaa degmada u soo diray, ma garat? Ceel Salaxaad u socdana wuu ahaa.
Gartay.
Waraysiyadii markaan ka daba taga, marka waraysiyo badan baa baxay oo xagga dadka Raase ka soo jeeda ama Sheekhaashta, ma garat? Waraysiyadaasi siyaabo fara badan oo kala duwan buu qofba aragti u hadlay. Marka aragtiyihii baan rabaa inaan ka daba tago oo qayb odayaal oo Xamar barhkood ka hadlay. Adigu waxaan arkayay dad fara badan oo nabad carabka ku celcelinaya. Qofku hadduu nabad sheegana dhanka xun looma jawaabo oo afka dhaqanka Soomaaliga uma ogolo.
Gartay, haye.
Aragtidaa markaan ku laabto, qaar wuxuu yidhi magaca Ogaadeen iyo dhulkiibay Ogaadeen iyo u bixiyeen. Cilladdu inayna marka ahayn Raasiya sallaxaada wax ka guda weynuu meeshan huwan yahay qoyskani iska dhaadhiciyeen baa jira, ma garat?
Haye.
Waxaan dhihi lahaa marka taa aragtidayda ku saabsan Ogaadeeniya, abwaan baa horey wuxuu yidhi dalku noqoy Ogaadeeniya daya, bal taariikhda mana ahayn qoys lagu duwo duuja loo qoray. Walow ay qoyskani yihiin qoys meelaha iyo dowladaha iyo Carabta iyo dhaqaale ka soo ururiyo oo gaalaan la dagaalanaa dhaha, gumaystigii intay ka daba tagaan oo laybareeriyada caalamka ay maraan, magaca halkaa ha ka soo nadiifiyaan oo gogolka ha ka soo saaraan baan dhihi lahaa oo Qaramada Midoobay ha tagaan.
Waa magaca Ogaden Region miya? Ogaden Region.
Yes.
Magacan waa international, dhulkan waa loo yaqaanaa, marka Google kama saari karaan.
Qoys, magac qoys Ogaadeen la yidhaahdo meesha ay ku shubeen oo geliyeen mehe waxa maamulka caalamka ku jira inuu yahay inay arkaan baa fiicnaan lahayd qoyskan Sheekhaasheed, ma garat?
Way ogyihiin oo iska indhatirayaan waa tahaye.
Marka Qaramada Midoobey iyo gumaystayaasha intaad ka daba tagtaan, laybareeriyada caalamku buugaagta ku qoran yaho yaallaa ee kasoo dhaqa ku dhahaan dhihi lahaa, ma garat? Taasi intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloon rabay inaan tilmaamo, reerkani waxay aad ugu celceliyeen annagu raasiyo adigu baali dadkan deganay colaad inay u dhaxayso oo qabiilka Soomaaliduna colaadii dhex martaan u arkayna, wax ka culus baa yaa jira, ma garat?
Waxa ka culus muxuu yahay?
Waxaa aad loogu qayliyaa Ogaadeen iyo Sheekhaal baanu is haynaa. Ogaadeen iyo Sheekhaal baa is haya, ma garatay?
Haye.
Ogaadeenna dhulkuu daadsan yahay iyo meeshuu dega waa la yaqaanaa.
7 gobol ka badan bay degaan Ogaadeenku. Haye.
Laba optionaan rabaa marka inaan kor istaagoon iftiimiyo. Wiilka Sheekhaasheed Isaaq Hargeysa, Isaaq Sheekhaal degan walbay Soomaali joogto, Soomaaliday kamid yihiin oy degan yihiin, ma garat?
Haye.
Hargeysa kama hadli karaan oo majoritinimada Isaaq kama hadli karaan, Puntlandna kama hadli karaan oo majoritinimada Harti kama hadli karaan, Xamarna kama hadli karaan oo majoritinimada Hawiye kama hadli karaan, ma garat? Meesha Ogaadeenku degan yahay waxaaduun maqli Soomaali baa la degan iyo Soomaali baa degan oo ka dhexeeya iyo maxay qoyskan waxoogaa waxaad moodaa wax kaloo system kalaa meesha ku jira, ma garat?
Haye.
Example, Hawiye markii la yidhaahdo wiil baa yaa gabadh ku dilay Xamar, ma garatay? Labadan reer kale ee Hawiye iyo Sheekhaal, ma garatay?
Waa way jirtaa, waa ninkii gabadha ku gubayey guriga.
Xukunkii federaalka ee dadka Soomaaliyeed wada lahaayeen waxay maxkamadu xukumeen in la dilo wiilkii, ma garat? Nooli baan kaga warhayaa kukaajaan war kukaajaan ninuu aqaanaa weeyaanoo wiilkii inuu nool yahay baan ogaa, xukunkii iyo wixiina uu shaqayn waayey.
Aha, haye.
Kismaayo maamul baa ka jira, hal wiil oo Sheekhaala toddoba nin oo Maxamed Subeere loo dilay.
Way dhacday iyaduna arrintaa, waa arrin jirto oo xanuunkeeda leh. Haye.
Sheekhaal waxay u qaadatay ma garanayo.
Marka
In Ogaadeen ka cabsanayay oo cabsi loo laayay u qaateen wiilashaa, ma garat?
Marka bal dadka la qabadsii sababta hal ruux loogu dilay toddoba ruux waa maxay sababta? Ujeedada ka dambeysa maxay ahayd?
Waa barnaamijka aan rabo. Sheekhaal Ogaadeen baan islaaynaynaa. Baraha bulshada iyo caalamka meeshaad saa u gujisa Sheekhaal qayliya iyo Ogaadeen saaran baad arkaysaa, ma garat?
Ogaadeen xagga isku soo gaadheen. Haye.
Intaa markii laga gudbo, deegaanadanaan rabaa inaan magac dhabo.
Go ahead, haye.
Deegaanka Laab la yidhaahda inaan magac dhabo ma rabo, waayo dadka degani sida bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka degani ay u degeen bay u degeenoo dhul hanala siiyo mayna dhihin, ma garat? Hore Shagax Sheekhaal way degan tahay, Sagag bay degan tahay, Dhagax Madow bay degan tahay, Boodaley bay degan tahay, Maraacaatay degan tahay. Macnaha ay ku degan tahay inta deegaanay soo sheegayo cidda ku magacaabanay degan waa laogyahay, ma garat? Macnaha ay ku degan tahay nin walba qofna laga qarin loo sheegi maayo, ma garat?
Haye.
Intaa sheeka Soomaali baa jirtay, Allah u naxariista Shariif Laata uu ka sheekeeyey.
Haye, nala wadaag bal.
Sheekadaasi waxay ahayd maroodi baa afar qoys baa maali jirtay.
Afar qoys baa maali jirtay maroodi.
Afar qoys oo Soomaaliya maroodi maali jirtay, qoysba naas.
Maroodiga miyaa la baalaa? Haye.
Maroodigii baa caana yareeyey.
Haye.
Afartii nin baa adduunka itixaad baa soo galay, ma og tahay?
Haye.
Wixii shaqayn jira marka wax fara badan baa isbedelay.
Garte.
Siyaaradii iyo geelii iyo wixii uu yar istaagay iyo gabdhihii.
Ee la siin jiray waagi hore.
Haa.
Haye.
Gabdhihii laftigooda maxkamad baa timid oo hadda gabadh la bixin kara ma jirto, maxkamadda unbay tegi haddii nin la siiyo.
Garte. Haye.
Geeliina itixaad baa yimid oo siyaaro lama bixin karaa la yidhi.
Oo hor istaagay. Haye.
Afartii nin markay tashadeen, laba nin baa tala soo jeedisay. Nin markuu in la isku haysta arkay wuxuu yidhi, barukaadiyaa naaskayga maale.
Haye.
Wuu dhaqaaqay intuu naaskii maalay.
Haye.
Nina wuxuu soo jeediyey, maroodigu hadduu gaajo u caana yareeyeyna aynu daajina, hadduu riman yahayna wuu inoo dhali, aan dayno.
Haye.
Labadii ninee kalaa la keri waayey.
Oo maxay rabaan? Haye.
Nin wuxuu yidhi waan tolayaa.
Waan tolayaa.
Haa.
Ma maroodigi baa la toli?
Maroodigii baan tolayaa buu yidhi, sida geelaan u tolayaa oo caanaan ka keenayaa.
Haye, toliduna maxay ahayd?
Nina wuxuu yidhi waan boorayaa.
Haye.
Wuxuu yidhi marka kii yidhi waan tolayaabaa sanka laacay. Gacantiibuu sankiibuu damcay inuu duubo oo gacantii dheeray neefta ku celiyo, sida geela loo tolo uu tolo.
Haye.
Geed gacantiibuu ninkii oo ka lushay saa geed ugu kala gooyey.
Waa dhintay. Haye.
Ninkaasi wuu ku daayey, laba u kala go'ay.
Gartay. Haye.
Ninkii kalaa boortii wataa yidhi waan boorayaa.
Haye.
Maroodigu waa wax miisaan weyn oo wareegiisu wuu dheer yahay. Maroodigii wuu xanaaqay oo ninna wuu soo dilay, kii kalena inuu iska reebuu rabaa.
Haye.
Kii kalaa geed kula wareegaysanaya marka. Sheekadii baa shariifka la yidhi nooga sheekee marka, waayo waa afartee qoys.
Haye.
Wuxuu yidhi waa Gaadsan iyo Sheekhaash iyo Shariif iyo Reer Aw Xasan.
Haye, maroodiguna waa ayo?
Maroodigu waa Ogaadeen buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi ninka naaska maale ee yidhi bahalkan aan dayne ka tegey waa Shariif.
Ee dhibaatada geysan. Haye.
Ninka yidhi aan daajino, hadduu gaajaysan yahay, hadduu riman yahayna aan meel aan sugno, wuu dhali, waa Reer Aw Xasan.
Haye.
Ninka yidhi waan tolayaa waa Gaadsan.
Gartay. Haye.
Ninka geedka kula wareegaysanayana waa Sheeqaal.
Haye, waa sheeko cajiibe. Haye, yaa sheekadaa keenay?
Sheekadaa Shariif Laata, Allah u naxariistay, hore uga sheekeeyey.
Shariif Laate. Haye.
May garatay? Sheeko kalena way jirtay. Waxaa weeyo sababta aan laab u reebay, waxaa jira nin baa ceel ku dhacay. Ninkii ceelka markuu ku dhacay, dadkii kor joogay aqoon mayna u lahayn. Waxaa la yidhi war gacanta keen.
Haye.
Muusan fahmin marka gacanta keen.
Haye.
Ninkii baa ceelkii laga soo saari waayo, gacmuhu laabtay. Nin kaloo socdaa yimid ceelkii oo lagu urursan yahay. Maxaa ku dhacay buu yidhi. Nin baa ceelka ku jiraa la yidhi, gacantiina wuu soo fidin leeyahay. Wa ayuu yidhi, waa Sheekhaal baa la yidhi.
Ka ceelka ku jira?
Haa.
Haye.
War gacanta hoo, gacanta hoo buu yidhi. Ninkii sidii baa ceelka lagaga soo saaray.
Haye.
Sababtaan Reer Laab uga reebay deegaankan aan soo tiriyey waxaa weeye, Reer Laab sida dadku ay u degan yihiin bay isaga degeen dhulka, ma garat? Laakiin Sheekhaal ilaa hadda waxay taagan tahay dhul ha nala siiyo.
Dhulka soo iyaga qaatay, raase xoog ku qaatay, dhulka kale raadinaya muxuu yahay?
Xooggaaba u kaadi.
Haye.
Qofku ha nala siiyo mooyaane inay curuntu ka maqan tahay waa dhibaato. Hadday curintu kaa fakato ood isii mooyaane garan weyda inaad adigu waxindista waa dhibaato.
Haye.
Horta dhibka haysta reerka waa midkan kadaata. Intaa markii laga gudbo, waxaa aad u qayliyayey waxa la yidhaahdo Hawiye, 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 Hawiye ay aad ugu qayliyaan. Hawiye inuu Xamar degan yahay waa la og yahay.
Sax.
Waxaa ka maqan oo kale Itoobiyana inuu degan yahay.
Haye.
Dundumacad Hawiyaa degan oo jiiq Hawiyaa degan oo deegaanka Etoobiya Hawiya kama madhno. Waxa Hawiyaha Xamar loogu qayshanaya, Hawiyaha Etoobiya loogu qayshan la'yahayna iyadana waa su-aal meesha ku jirta.
Hawiyaha Xamar waxaa laga helayaa hubbaa laga helayaa, saan warka ku maqlay.
Waan kuu soo wadaayay kaadi.
Haye, wad, haye.
Hawiya deganka isagoo muwaadinku uu degan yahay Etoobiya, ninana marti uma aha.
Sax.
Haddii Xamar loo qayshado, waxaan garan lahaa isaga laftigiisa markii laga gudbo la arki waayo in raasi iyo salaxaad ama baali dadka degani ay ishayaan xuduudkeeda haddii laga gudbo, qofka madiga ahee keligii dhashay isaga laftigiisa waa arki laahay. Waxay la arki laayihiin cid madi oo keligeed bannaan taagan inayna jirin baan iyadana fahmi laahay.
Haye, gartay.
Waa marka Xamar loo qaylinayo. Waa marka uu abwaankii lahaa marka hadalka markaan kuu soo gaamiyey inta dhoomayidiin haddaan dhuuxa ka caddeeyo. Raggii dhiisha ceebta ay saaq saaray dhabarkooda ee qaylka dhuunyada ku yidhi dhimaya iidoore dhaba Rooble nimankii galay baan dhimanin oo nool. Dhaba Rooble nimankii galaan dhimanin oo nool.
nimankii
Dhowrsan maayo ree magan markay dhiila daran tahay ee dhooyo cabdirkiisa iyo cilmi baa dheesha soo gelin. Ree amaadin baan kuu dhanayn dhowrtadii shalay dhiigyacabyadii maalin gurway dhur sugayaan. Ugaasnuur dhanaan buu jire, Ugaasnuur dhanaan iyo gilay dhaanta tumayeen. Inkastoo ise dharaar goraya cawlaradka dheerayso gabal meesha ugu dhacay dhahab tidhaahdaa. Walaalaha nabadda ku baaqaya waxaan u sheegayaa, waad mahadsantihiin shalay, laakiin nabad maydaan ku baaqayna tiriibkii tiriibkan ka horreeyey. Hadalkoo kooban, ereyga nabadda markaan ku laabta waxaan dhihi lahaa nabadduna gacantiinay ku jirtaa, colaadduna gacantiinay ku jirtaa. Qoriga dabka eed la wareegaysaan idinkoo keligiina intaad tashataan, biyo intaad soo dhaamisaan dabka ku baktiya idinkoo keligiinoo hal dhinaca. Haddii kale ood colaadda wadaysaanna horay u socdaan leeyahay, cid idinkala tashan ma jirto.
Okay, Muxsin, anagu colaad kuma maaqayno. Waxaan rajaynaynaa in labada beelood ay nabad ka dhalato. Aynu dib ugu noqono muxuu ahaa ceelkii dowladda federaalka ah, welibana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa keentay baa tidhi muxuu ahaa sallaxaad in laga qodo. Waa maxay sababta beeshan ay u leeyihiin ceelka lama qodi karo? Maxaa ka khuseeya ceelka loo qodayo sallaxaad iyo aaggeeda? Iyada soo xad xilligii dagaalku soo xad looma samayn ayna soo gudbi karin reerkan.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Laftigaygu colaad kuma baaqina, waxaan idhi idinku horu socda, idinku gacantiina ku jiraa.
Sax, waa runta, haa.
Colkiiyo nabaduba idinku keligiin idinku yahay baan ku idhi, ma garat?
Gartay, haa.
Optionka labaad ee meesha yaalleen ka tegey wuxuu yahay su-aashaas ceelka waan usoo laaban doonaaye. Waraysiyadii baxay waxaa ku jiray aw iyo Ogaadeen. Aw iyo Ogaadeen markii la yidhaahdo, walaalahay magacaa way dhufsadeene. Aw iyo Ogaadeen waxaa la dhihi jiray Gaadsan, Shariif, Weyteen, Sheekhaal, Aw Nuux, intaasaa aw la dhihi jiray.
Waar dad ixtiraam loo hayay ahaayeen oo meel walba dega degaanka oo maaragtay beesha weyn ee Ogaadeen dhex dega meel walba oo ixtiraam loo hayay ahaan jireen.
Magac ma ahayn, abtirna ma ahayna, wuxuu ahaa Ninku aw ereygan la yidhaahda aw hebel waa aw Cabdi oo kale, ma garata?
Sax. Haye.
Ninku sheekhnimo ma gaadhin. Waana wadaad oo tusbax dheer buu wataa.
Gartay.
Aw hebel baa la dhihi jiray marka.
Haye.
Aw marka waa ixtiraam wadaadnimo.
Sax.
Ninku markuu caalim yaho diinta yaqaana, sheekh hebel baa la yidhahdaa. Marka awgu qabiilaadkaa Soomaaliyeed buu ka koobnaa ee reer qoyskan keligii ma lahayn.
Gartay, haye.
Qoyska magac sal dhigan oon idinku soo hagaagnoy Soomaalidu garato oon maalinba subaxba aan laga guurinayno urur bedeliyayaashaan dhihi lahaa.
Magac weleyda Sheekhaash baa loogu yeeraa, kaasaan anaga ku naqaanaaye, ma magacyo kale la baxeen?
Intaa markaan ka gudbo, waxaan dhihi lahaa Su-aashan kale ee maamulka iyo ceelka ku saabsan. Injineer, hadda maamulka jira haddaan wax ka sheego, waxaa lagu dhahayaa ruuxa waray warrama, ruuxa waraysiga bixiya waa qolama. Maamulka laftigiisa fartu gaadhaa.
Waa xaqiiqi, haye.
Laakiin si daacada oo lilaahi haddaan u hadlo, horta maamul la matelaba ma lihin. Weli degankanaga ma imanin maamul la matala.
Deegaanka oo dhan mise gobolka Baali?
Deganka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida oo dhan, haye.
Maamul la matala oo deegaankaa matala oo dadka Etoobiya hoos yimaada matala weli lama helin oo muusan imanin.
Kuwan xukunka ay maxay ahaay, yay matalaan?
Maamulkani waxay matalaan dowladda aynu hoos tagnay, federaalka Etoobiya.
Sax, haye.
Laakiin deegaanka iyo bulshada ma matalaan.
Waxaad ka wadaa waxaad ka wadaa
Haddaan sii dhaco haddaan sii dhaco haddaan sii dhaco, waxaa la dhahayaa waa qolama oo wuu mucaaradsan yahay baa lay dhahayaa, mucaarad baa loo qaadanaya. Sababtaan ka wata waxay tahay hal dhacdo oo deganka ka dhacda oo ay bogsiiyeen ma jirto. Way yacyacoodinayaan, intay galaan oy carcoorisiiyaan bay ka laabtaan.
Waa maxay sababta marka ayna waxba u xalin inay ka laabtaan? Ma maamul xumaa, ma kalsooni la'aan baa, mise dana kale ka leeyihiin?
Arrintaasi qofkii ka jawaabi lahaa ee caddayn lahaa baa lala sugee, laakiin ha hoos u gala ma rabo. Xaajadan looma diro cidda. Soomaalidu dhaqan bay lahayd oo dad wax daweeyaa jira oo waxaan daacad ka looma diro, looma ogola. Dad abakaari la yidhahdoo la samaystay baa jira.
Waa nimankan maaragtay dowladdu lacagta siisa weeyaan, ogaasyada iyo magacyada la baxay iyo suldaamada iyo
Ugaasyadaasi kuway bulshadu yaqaaneen maha, abakaari baa la yidhahda, waa dad iyagaa samaystay.
Waa xukuumad kasta waa lahayde wad, haye.
Haa, maba kala qaadaya anigu wax hore iyo wax damba toona.
Gartay, haye.
Dadka ku mashquulsan ma ihi hebel hebel baa ka fiicnaa.
Gartay, haya. La soco habeen dambe waraysiga
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.
Oo ah nin abwaan ah kana soo jeeda Salaxaad
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.